Xafiis ama hay-ad kastoo dawliya waxaa lagama maarmaan ah in ay taqaano halka ay ka timid iyo halka ay u socoto, si ay u gaari karto hadafka ay u dhisan tahay, ay u asaasan tahay. Haddii kale waad dayoobaysaa, waanad lumaysaa, waxaanad noqonaysaa qof aan garanayn jihada uu socdo, sida uu lahaa abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye: "Nin dariiq xariiqdaa garan kara dayowgee, ciyowgii ku kacay danab doc kastaaba waa u toos." Haddii aad safrayso oo aanad garanayn jidka aad ku safrayso iyo meesha aada u socoto iyo waxaad u baahan tahay dariiqa si aad u gaadho halka uu yahay socdaalkaagu uu ku dhammaanayo, dhab waxa ah inaad dhexda ku lumi doonto. Si taasi markaa looga badbaado ayaa waxaa loo samaystaa qorshe hawleedka ay ka mid yihiin ka aynu maanta halkan u fadhino. Waa in iyaguna jiraan mabaadii waaweyn oo aynu ka duulayno oo istaraatiijiyadeenna iyo qorshaheennu ay ku salaysan yihiin, oo uu kow ka yahay ilaalinta iyo dhowridda sarreynta iyo talinta sharciga. Waayo xafiis xeraaliye waxa ugu weyn ee u asaasan yahay ee u dhisan yahay waxa weeye inuu ka shaqeeyo oo uu dhowro oo ilaaliyo sharcigu inuu noqdo waxa ugu sarreeya dalkan, isla markaana inaan marna laga tanaasuli karin sarreynta sharciga iyo talintiisa iyo ka hortagga dunuubta iyo ciqaabka dambiilaha. Taas waa in maaragtay in laga duulo. Waxaa iyaduna muhiima oo kasii farcamayo aasaas ah in laga duulo iyagana xafiiskan inuu noqdo xafiis hufan oo nadiif ah oo gacmihiisu ay yihiin gacmo dhaqan oo wax dhaqi kara. Waayo gacmo dhaqan oo nadiifa ayuunbaa iyaguna wax nadiifin kara. Haddii gacmahaagu ay wasaq yihiin oo aad weelkii aad wax ku cuni lahayd soo qaado oo tiraa weelkan wax ku cuni lahaa baan nadiifinaya, laakiin gacmahaagu aanay nadiif ahayn, weelkaa miyaad nadiifin karta? Iyadana hufnaantu waa inay noqoto mabaadiida waaweyn ee laga doonayo, laga duulayo. Waxaa iyadana ah in xafiiska iyo dadka ka shaqeynaya howlwadeennadu inay yihiin dad competent ah, dad karti leh oo gudan kara shaqadaasi le kartidii iyo aqoontii iyo waayo aragnimadii ay ku gudan lahaayeen. Waa inay noqdaan mabaadiida laga duulayo isla xisaabtanka, inuu xafiiska dhexdooda ka jiro isla xisaabtan, isla markaana dadka ka baxsan iyo ummadda guud ahaan lagula xisaabtamo ku dhaqanka iyo dhowridda sharciga. Mabaadiida haddii laga duulo markaa, waxaa hubaala xafiiskan inuu kaalin weyn ka qaadan doono ama qeyb weyn ka noqon doono dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliyeed iyo in la noqdo dowlad sharcigu sarreeyo, sharciga lagu dhaqmo, qof kastaaba wuxuu hoggaansamaya ay tahay sharciga, qofna aanu sharciga ka sarreynin. Oo in ummaddu ay si kooxa loo shaqeeyo oo ay xafiisyadu isku xidhnaadaan oo maxaan ku dhahdaay qaab fiican la iskugu duwo, waxa weeye iyaduna wax weyn bay ka taraysaa in istaraatiijiyaddan ay midho dhasho oo lagu guuleysto. Marka waxaan iyadana idinku sii boorinayaa in midnimada la ilaaliyo, in gacmaha la isqabsado, in la wada shaqeeyo, in loo ogaado in la leeyahay hal hadaf iyo hal yool iyo hal qorshe, hal dal iyo hal dadna in loo shaqeynayo. Odhaah baa tidhaahdaa, haddii aad rabto inaad dhaqsato oo aad meel deg deg u gaadho, keligaa soco ama keligaa luge. Haddiise aad rabto inaad meel fog gaadho ood hadaf weyn xaqiijiso, waa inaad cid ku raacda heshaa oo kula lugayso oo safarkaasi kula gasha. Marka haddii aynu rabno markaa inaynu meel fog gaadhno, haddaynu rabno inaynu hadaf weyn xaqiijino, haddii aynu rabno Soomaaliya inaynu ka dhigno Soomaaliya sharcigu taliyo, Soomaaliya dimuquraadiya, Soomaaliya musuq maasuqa ka xor ah, Soomaaliya maamul wanaagga lagu majeerto, Soomaaliya ummaddeedu ay ka baxdo dhibta ay 60-ka sano ku jirto, isla markaana meel looga soo wada jeedsado la dagaalanka xanuunka Soomaali dilooday ee la yidhaahdo musuq maasuqa, waa waajib ay naga wada saaran. Meesha ay tahay inaynu ka bilownaana waa xafiisyadeena. Laynaga aqbali maayo, laynagamana dhegaysan karo. Dad baanu xidhxidhaynaa, dad baanu maxkamadaynaynaa, annaga xafiisyadeedu nadiif maaha.
Laynagama dhegaysan karo. Marka si ummaddu ay inoo dhegaysato, waxaynu u baahanay inaynu xafiisyadeennana ka bilowno oo xeeraalyaha musuqa samaynaya in isagana la xidho, garsooraha musuqa samaynaya ama laaluushka qaadanaya ama cadaalad darra samaynaya isagana la xidho, kaaliyaha iyo howlwadeenka kale ee garsoorka ku jira in isagana la qabto, si dadka oo dhan ay ugu sinaadaan sharciga. Markaynu inagu sharciga ka shaqaynayna, macnaheedu maaha inagu inaynu sharciga ka sarreyno, laakiin waajibka koowaad innaga ayuuna saaran yahay, garsoorkuu saaran yahay, xafiiska xeeraalintu saaran yahay, maxkamadaha iyo garsooruhu saaran yahay inay marka hore xor ka noqdaan, ay ka madax bannaanaadaan, ka dhowrsanaadaan oy ka madhnaadaan wax kasta oo musuq iyo maamul xumo iyo wax istabamarin iyo eex iyo laaluush intaba inta ah. Markaasay ummadda kale oo dhan ayna dhegaysanaysaa. Marka arrintaas waxa weeye waa muhiim. Dagaalka uu xeeralyaha kula jiro musuqmaasuqa waa bogaadinaynaa, insha Allah. Anaguna ka maxkamad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa in dadkaas ay cadaalad helaan, oo haddii lagu helo qofkaasi dembiga uu ku eedeysan yahay in la mariyo ciqaabta uu mudan yahay, haddii tuhunka loo haysto iyo eedda lagu soo eedeeyey lagu waayena in isagoo sharfan lasii daayo oo la beri yeelo, lana yidhaahdo qofkaasi waxa lagu haystay tuhunku ahaa, tuhunkiina waa lagu waayey, waxaana weeye qof nadiifa. Taasaa ballanqaadka maxkamaduhu, insha Allahu tacaala, waa taas weeye. Taasaynaynu u baahannahay inaynu gacmaha isku qabsano.